Dhibaatooyin kala duwan ayay kala kulmaan keenista cawskan. Carruur ayay ku korsadaan qaarkood, waana meesha keliya ee ay ka raadsadaan nolol maalmeedkooda. Kuma keenaan gaadiid ee waxa ay adeegsadaan duudkooda, yacni dushooda. Dhibaatooyin kala duwan ayay u soo maraan helitaanka cawska.
Beeriina anaa soo raacdeesta. Magubka bistola noola qaatay. Oo noo soo bursaday.
Waa hooyooyin qaarkood laga sugayo biilka guriga, mana awoodaan inay iskaga soo tagaan. Waxaa ka suga dadka ku shaqaysta gawaarida dameerka ah ee ka shaqeeya gudaha magaalada Jowhar, xarunta maamulka Hirshabelle. Qaar ka mid ah dadkan oo la hadlay warbaahinta City ayaa ka warbixinaya dhibaatooyinka ay kala soo kulmaan keenista cawskan iyo halka ay ka soo qaadaan.
Cooskan beerayaasha. Haa, goobtana 2000. Roorka 25, 30, 70, 60. Waa nuul diida wixii awoolayo, wixii ilaagsa dadka ilaagsa qaali.
Waxaan soo qaatay coos. Beerihiina anaa go'e. Waxaa ii gooya 30,000. Magubka 25. Beerihiina anaa soo raacdeesta. Magubka bistola noola qaatay. Oo noo soo bursaday. Magubkad waxnaa loo noo goynaya mala cooskii. Saasaa dhibaatadan. Magubkad waxaan baxaa 2 saac, magubkad 3 saac aan baxaa. Ilma anoo kalkala toosin ma bax kari. Magi ilmaa kala toosiyaa baxaa oo dugsiga ilmaa la soo deedeeyo. Aan beeraha aada. Magubkad cooska waa soo gudisanaa, magubkad ma soo soo siinaa. Saasaa dhibaatadan. Loorka 25, 20, sida ku qabato aan ku gadanay. Goobta 2000 aan ku gataay, 3000 waan ku gataay, 5000 waan ku gataay, sii ku qabato. Maya, wax kira igu sii ma jirto. Ilmey anaa wax maashto. Maya, kira ma laga qaata. Kira ma laga qaata, waa la isdaqaystile. Waxaan cogsanaa beeri amana go'ayno biina oo waxaysnayno oo wax oo hungur oo aasan coos kale ku nool.
Waxaan ka ganacsadaa cooskan. Cooskaanan ka ganacsadaa, beeraha ka soo gurtaa, beerahana biyaha haleelay. Meel laga soo guro male, waa raraadis. Raraadiskii haddii beerdado aan soo guranoon oon soo buuxsano, loorka waana laga daadsadaa. Loorkii 25, 20, 15 aan ka helnaa.
Loorka 25 miya?
Haa, loorka 25 aan ka helnaa marka.
Cooskan miya?
Haa, cooskan waa. Loor loora u soo guranaa. Beeraha biyaa gale. Goobtii 2000 aan gadnaa, wax kale oogu darnaa. Noo soo dhaqaaleyn ilma dhahayn naagaha markaa ka gadayn. Dhaqaaley noogu dhigayn. Goobta markay saantaa goob kaloo weynaa lagu daraa ku soo daray dhahayn. Waa oogu darnaa. Maamulka Hirshabelle dhibaatadan aan ku jirno inay wax nooga soo gaarto oo wixii Ilaahay ka soo qaaday ayna siisaan u baahanahay.
Waxaa dhankooda uu caqabad ku noqday sare u kaca dhinaca cawska ah dadka wada gawaarida dameerka ah kana shaqeeya qaybo ka mid ah magaaladan Jowhar.
Dameeraan wadaa micnaa aniga maalintii oo dhan suuqaanaan ka shaqeeyaa. Suuqa markii waxaan ka shaqaysanaa 30,000, 40,000 aan ka shaqaysanaa. Naagaha cooskaan soo dhex galnaa. Naagaha cooska markii soo dhex galna waxaan dhahay 80 keen, 90 keen, 60 keen, 70 keen. Intaan ka keenaynaa anag 35,000 aa wadanaa, aan coos ku tuugtamaynaa. Aniga coosaan soo doonto 40,000 aa loor ku la'ay micnaa hadda saacaan kula hadlaay. 40,000 aan ku la'ay micnaa. Marka naagaha cooska waxaa laga rabaa cooska inay raqiisna ay dhigaan.
Kaliya ma ahan dadkan kuwa dhibaatooyinka wajahaya, waxaa kaloo ka mid ah dadkii noloshooda ku tiirsanayd beeraha, waxaana xilligan aan jirin dhaqdhaqaaqyadii badnaa ee dhinaca beeraha. Mahad Muuse Mahdi, Mahad Arkey, warbaahinta City, magaalada Jowhar.